Markaanaan u boqolna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba dalka laga soo warinayay inuu dib uga soo kabanayo colaadihii sukeeye ee burburiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii dadweynaha ka wada dhexeeyey. Haddana waddada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu bilaabay dayactir ballaaran, taasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen dadka iyo gaadiidka, dadka wada gaadiidka ee isticmaala waddadaasi. Sida warkan ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maanta bilowday dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, taasoo bilowgii sanadkan ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Dhismaha wadadan oo sida la sheegay ay maalgelinayso dowladda Qatar ayaa muhiim u ah isu socodka bulshada labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Mas-uul u hadlay shirkadda fulinaysa dhismaha wadadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta oo ah 21-ka bisha toddobaad ay si rasmi ah u bilaabatay dhismaha wadadan, ayna rajeynayaan in waqti kooban ay kusoo gabagabowdo.
Sayın Maliye Bakanıma, Belediye Başkanıma ve Fuat Yasin Bey'e çok teşekkür ederim. Önümüzü açtılar.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa oo dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose oo fududeyn ka samaysa shaqadan bilaabitaankeeda guud ahaan.
Bir an evvel Afgoye'ye kadar yollarımızı yapıp Afgoye halkının, Somali halkının rahat etmesini istiyoruz. Yola bugünden itibaren başladık.
Maanta ka bilowda waddada waa bilaabatay waddada Afgooye, iyadoo mashquulkeeda aad u badan yahay. Waxaan rabnaa inaan dedejino si ay bulshada ay ugu nastaan waddadan.
Gece gündüz çalışacağız.
Hadafkeena waa inaan shaqeyna habeen iyo maalin.
Bize bu konuda önümüzü açtıkları için çok teşekkür ederiz. Biz de gereğini yapmaya çalışacağız.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shacabka guud siday u soo dhaweeyeen bilaabidda shaqadaani ayna ugu fududeeyeen ayna.
Ciidanka amniga ayaa aroornimadii hore ee saaka xiray qeybo ka mid ah wadadan oo ah halka uu dhismuhu ka socdo, iyagoo hakiyey marinka gaadiidka ee wadadaasi. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo bulshada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay tallaabadan bilowga ah ee lagu dhisayo wadadan.
Waddada dhismaheeda waxaan u arkaa mid horumar ah, maadaama ay tahay wax dan guud ah ee bulshada ka dhexeeya. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay in waxyaabaha danta guuda la dhiso sida waddooyinka iyo waxyaabaha kale. Marka waa kaasaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Waddada dhibaato xuna ka jirtay, waddada cariiriya ahayd, dhibaato badanaa ka jirtay, saxmad badanaa ka jirtay, baabuurtii waxaa waaye waa iska gadoomayeen, dhibaata ka dhacaysay, shilal badanaa ka dhacayay. Marka alxamdulilah haddii hadda waddada la dhisaayo aad iyo aad ugu faraxsana maasha.
Waxaan rajeyn lahay shacabkeena basas ama baabuur ama wax shacabka loogu qaado. Dadaa hadda jidgood macnaha lacag baabuur ay ku raacaan ma haystaan, basas la'aanaa jirto meel macnaha hadda anaga waa jidgoos maan ku jirnaa, meelaan aaday male, wadada guriga maan kuna karnaa, shaqada maan aaday karnaa. Wallaahi alxamdulilah shaqadina waa socotaa, ilaa mudday qaadanaysaa, kole ma sheegi karo inay goorta ay qaadan doonto.
Waxaan ku faraxsanahay in dalka noola dhiso, waana soo dhoweynaynaa cidda mashruucaas waddo, cid walbay noqoto, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Dalkana in la dhiso waa ku farax, aad iyo aad ay u bedeli doontaa xagga isku socodka gaadiidka, bilicda, dhan walbay noqotaa horumarka bulshadan.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.